Wa daliilu lambiyaai, ambiyada in la caabuday waxaa u daliila qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisa. Waid waqti ka sheekay, qaala uu yidhi Allaahu Ilaahay, yaa Ciisa, Ciisa ibnu Maryam, Maryam wiilkeeda ahaayow. Ciise ibnu Maryam waa Nabilaahi Ciise weeye. Ciise ibnu Maryam hooyadiisa loogu abtiriyaa, sababta waxay tahay aabba ma lahan, aabba ma lahan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: a anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi dadka ku dhahay ittakhiduuna iga yeeshte, iga dhigta aniga iyo wa ummiya iyo hooyadayda ilaahayni laba ilaah la caabudo min duuni illaahi, ilaahay keyrkiisa? Qaala wuxuu leeyahay: subxaanaka, ilaahu adigaa nasahan. Nabilaahi Ciise in badan oo hadda maanta gaalada ka mid ah way caabudaan. Marna waxay yidhaahdaan waa wiil Ilaahay, marna waxay yidhaahdaan thaalithu thalaatha, meel loo raac ma lahan. Maalinka aakhir marka Nabilaahi Ciise markii la keeno banka qiyaam la yimaado, isagaa la soo qabanaya sida malaa'igta loo soo qabtay. Asagana waxaa la leeyahay: adiga miyaa ku yidhi kuwaan icaabuda aniga iyo hooyadeyda laba ilaah naga dhigtay miyaad ku dhahday? Markaasaa wuxuu leeyahay: qaala subxaanaka, ilaahu adigaa nasahan oo ceebdhan ka hufan oo shirka ka hufan, nusqaan ka hufan. Maa yakuunu lii, ima sugnaanin, an aquula inaan dhaho, maa shay laysa lii uusan iigu sugnaanin, bixaqin xaq, yacni in lii caabudo xaq uma lihi. Inaan dadka aan ku dhaho marka i caabudo, ilaahu xaqna uma lahaanin, xaqna iguma sugna. In kuntu haddaan ahaaday qultuhu mid dhahay arrinkaas, faqad calimtahu, ilaahay waad og tahay. Taclamu waad og tahay, maa fii nafsii wax nafteyda dhex ahaaday waad iga warqabtaa. Walaa aclamu aniga ma ogi, maa fii nafsika naftaada waxa ku sugan ilaahayow garan maayo, laakiin adiga waad og tahay arrinkayga iyo waxa dhan waad ka warqabtaa. Marka ilaahay haddaan ku dhahayna adigaa markhaati ah wey, haddaanan ku dhihinna adigaa markhaatiye ah wey. Waayo waxaa laga yaabaa gaalada inay been sheegaan, ay dhahaan asagaa yidhi na caabudo, inay ku been abuurtaana laga yaabaa. Laakiin wuxuu markhaati ka dhigtay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahu adigaa bi ogba, adigaa iga warqabo. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lghuyuub, waxyaalaha maqan oo cilmulgheybka ah midka ogaalka badan ayaa tahay oo wax kaa qarsoon ma lahan. Asigan wuu isbariyeelayaa Nabilahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wa daliilu saalixiina, saalixiinta in la baryay oo la caabuday waxaa u daliila qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisa uu leeyahay: qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxmedow, udcuu u yeera, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen, min duunihi ilaahay khayrkiisa, kuwa ilaahay khayrkiisa aad caabudayseen oo aad ilaah aad ka dhiganayseen oo aad tuugayseen. Nabi Maxmedow waxaad ku tidhahdaan kuwaan mushrikiinta ah orod u yeerta, bal orod keena. Falaa yamlikuuna ma hanan karaan oo idinma hanan karaan, kashfa durri dhib inay idinka qaadaan, kashfa durri dhib feeditaankiisa, cankum idinka inay idinka feedaan, iyo walaa taxwiilan iyo inay idinka wareejiyaan inta ma awoodaan. Dhib hadduu idinku soo socdana idinkama wareejin karaan, dhib hadduu idinku dhacana xanuun iyo cawaar iyo arsaaq la'aan iyo xoolo la'aanna idinkama qaadi karaan. Marka maxay idin tarayaan weeye? Ulaa'ika kuwaas marka, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryayaan, yabtaguuna ayagaa baraadinaya, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa, alwasiilata shay ay ugu dhowaadana ay baraadinayaan. Ayuhum kooda ayaa raadinaya aqrabu dhowaasho badan, ilaahay u dhowaasho badan, oo wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna waxayna ka baqayaan cadaabahu cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika rabbigaaga cadaabkiisa kaana waxaa ahaaday maxduuran mid yacni la iska ilaaliyo oo laga baqo oo dhib badan ayuu ahaaday. Aayaddan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi kuwaan mushrikiinta waxaad ku tiraahdaa bal orda u yeera kuwaan aad caabudaysaan oo aad baryaysaan, haddii ay idin hanan karaan oo idin milkin karaan dhib in la idinka feedo ama dhib soo socda in la idinka wareejiyo, la idinka leexiyo, ma awoodaan soo maha. Mushrikiinta lala hadlaya waxaa la leeyahay marka mushrikiinay kuwaan aad caabudaysaan oo ilaahay khayrkiisa aad caabudaysaan, kuwaan ayaga waxay doonayaan ilaahay waxay ugu dhowaadaan, ayaga waxay baryayaan oo ay raadinayaan ilaahay waxay ugu dhowaadaan, idinkana ayaga ayaad caabudaysaan. Aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhahdaa insiga qaar ka mid a waxay caabudi jireen jinka, jinkay caabudi jireen. Ilahay wuxuu ku sheegay suuratul jin ayuu ku sheegay jinka. Marka jinkii la caabudi jiray ayaaba soo islaamayba. Insigan jinka ay caabudi jireen inay soo islaameen warka ma hayaan.
Suuratuljin iyo Suuratulaxqaaf Ilahi wuxuu ku sheegay jin inuu soo islaamay oo Qur-aanka ay dhegaysteen, oo Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ku leeyahy: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmin mundiriin. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Jinkii ayaa soo hanuunay. Insigan marka waxay caabudayeen jinkii, jinkiina asigana wuu soo hanuunay, wuu soo islaamay. Jinkii marka wuxuu caabudaya Allah subxaanahu wa tacaala, cibaadada iyo kheyrka Ilaahay ayuu ugu dhowaanaya. Insiga maba ogaba oo jinkan inuu soo islaamay oo Ilaahay ay tuugayaan oo Ilaahay ay baryaayaan maba ogaba. Aw insigii weli jinka ayuu caabudaya, Ilaahay uu u haystaa. Jinkiina wuu soo islaamay, asigana Ilaahay uu caabudaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwa jinka, aladiina kuwaasoo yadcuuna aad baryaysaan oo cibaadada aad ula qasdaysaan, aad caabudaysaan, yabtaquuna ayaga waxay raadinayaan alwasiilata, shay ay ugu dhowaadaan, ilaa rabbihim, rabbigooda. War jinka aad caabudayseen way soo islaameen, Qur-aanka ay maqleen, khayrka ay maqleen, way soo islaameen. Ilaahay Suuratuljin ayuu ku sheegay. Marka insigan waxba kama warqa, weli jinkay uu sii caabudaya. Jinkiina Ilahay waxay u raadinayaan waxay ugu dhowaadaan cibaado iyo khayr. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: ayuhum kooda ayaa raadinaya aqrabu dhawaasho badan, Ilaahay ugu dhawaasho badan. Wayarjuuna waxay rajaynayaan jinka aad caabudaysaan raxmatahu, Ilahay naxariista ay rajaynayaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu, cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Ilahay cadaabkiisa mid laga baqo oo la isaga jiro oo laga carar ayuu ahaaday. Wa daliilu lasjaari, geedaha in la caabuday waxaa u daliila, iyo walaxjaari oo dhagaxaanta, qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: afara'aytum ka warrama allaata, Laata, sanamka Laata la yidhaahdo, iyo walcuza iyo sanamka Cuse la yidhaahdo, iyo wamanaata iyo sanamka Manaata la yidhaahdo, manaatihii athaalithata oo saddexaynayo, alukhraa oo haddana ugu liitay dulliga ahaa, bal ka warrama. Allaata iyo walcuza iyo wamanaata waa asnaam oo ayaga samaysteen, kufaaru Quraysh ay samaysteen, ay caabudi jireen. Sida Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa waxay caabudi jireen, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Asnaamtay caabudayeen Nabilaahi Nuux qoomkiisa intaasay ahaayeen. Nebigan markii la soo diraayay, kufaaru Quraysh asnaamta ay caabudayeen waxaa ugu weynaa Laatahan, Allaata iyo walcuza iyo wamanaata. Manaati athaalithata ugu dambeeya, alukhra hadan ugu liitay, isagaaba ugu dullisanaa. Marka asnaamtaas ay caabudayeen, asnaamtaas waa geedo la qoray. Hadda waxaa isticmaalo Hindida isticmaalo. Hindida sooma arkin? Hadda meelaha markaad fiirisaan bagwaankooda ama filimaantooda markaad ka aragtaan, wax sankooda saan u dheer maraysan, maroodi inuu leeyahay oo indhuku loo sameeyey, sida dumarka oo kale loo qurxiyo, jijimo lagu taxay, oo afkiisa uu weyn yahay. Xitaa bini aadan ma ahan, meel ay ka keeneen kaala sheeg. Maroodan dhan oo ugu eg yahay, dhan waa bini aadan, dhegihiis uu weyn yahay. Waxaasay caabudaan, magacyo u yaqaanaan. Qaarna dooligayba caabudaan, qaarna lo'daasay caabudaanba. Marka laatahaas waa asnaam ay caabudi jireen oo magacyo ay ula baxeen. Qofka hadduu Hindi uu taga, asnaamtaas magacyadooda kolley waa la ogaan karaa haddii la weydiiyo. Magac walba dee asnaam walba magacay u yaqaanaan ayaga. Wa xadiisu waxaa u daliila xadiidkii Abi Waaqid Alleythi ayaa u daliila. Abi Waaqid Alleythi waa saxaabi radia Allahu canhu ardaa. Qaala wuxuu dhahay saxaabigan: kharajnaa waxaan baxnay maca anabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam la jirinkiisa ayaan baxnay. Dagaal ay aadeen ilaa Xunaynin, yani dagaalkii Xunayn, ghaswatu Xunayn ayay aadeen. Wuxuu dhahay: wa naxnu anagana xudathaau cahdin bilkufri, bikufrin, xudathaau cahdin, waxaan ahayn kuwa axdigooda iyo zamankooda uu ku cusub yahay, bikufrin gaalnimo. Hadda dhowaan soo islaanay, yani islaamka ayaa nagu cusub oo mar dhow ayaanba gaalnimadii ka soo baxnay. Weliba yani diinkii si fiican maysan u fahmin, hadday soo islaameen, haddana dagaalkii jihaadka ay aadeen. Wuxuu dhahay marka: walilmushrikiina gaalada waxaa u sugnaaday sidratun. Sidra waa geed gob ah, waa geed weyn oo gob ah oo ay barakeystaan mushrikiinta ayaa barakeysta. Waxay ku sameeyaan geedka aad buu u weynaa, magaalada Maka ayuu ku yaalay. Marka markay dagaal ay aadayaan ama meel ay aadayaan, geedka ay barakeysan jireen, bal waxay suran jireen seefahooda. Seefaha ayaa la suraayaa.
Kadibna saasay ku barakaysanaya. Waxbaa lagu xirxirayaa meelaha qaar haddaad tagto, hadda qof walbaa lagu xiraa umaleyna, quful inay meel ay ku xiraayaan ama xirig ay ku xiraayaan, sida Hindiya meelaha la mid ah geed la barakaystay kolley ayuu ahaa. Marka waxay samayn jireen, intay soo maraan ayay geedka ay barakaysanayaan, ama laamihiis inay qaataan, ama inay isku tirtiraan, ama inay seefaha ay ku surtaan, ay ku taagtaan. Marka wuxuu dhahay: walilmushrikiina, gaaladu waxaa u sugnaaday sidratun, geed gob ah ayaa u sugnaaday, oo yackufuuna ay fadhiistaan, ay ku dul ictikaafaan, cindaha agteeda. Wayanuutuuna, waxayna ku suran jireen, ay ku taagan jireen, biha geedda, aslixatahum, yacni hubkooda. Aslixa waa hubka, sida seefta iyo waranka ay saaranayaan, wayna barakaysanayeen. Yuqaalu laha, waxaa la dhihi jiray geedaas daatu anwaatin, yacni geedii surashada, wax lagu suran jiray, anwaat, geedii surashada. Famararnaa, waxaan soo marnay, ayuu leeyahay saxaabigan, bisidratin, geed gob ah ayaan soo marnay anagana. Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa, maad noo yeeshid, daata anwaatin, yacni geed surasho u saaxiiba, wax aan ku suranno, kamaa lahum, gaalada siduu ugu sugnaaday, daatu anwaatin, geed ay wax ku surtaan, anigan maa geed noo yeeshid aan barakaysano oo anaga wax aan sursurane, maa anaga noo samaysid? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: Allahu akbar, Ilaah ayaa weynan badan, Allahu akbar, innahaa, arrinkan aad weydiisateen, assunan, waa jidkii hore, waa dariiqadii hore, waa dadkii hore gaalada jidkooda weeye. Qultum, waxaad dhahdeen, waladii, allihii ayaan ku dhaartay, nafsii gacanteeda ay ku sugnaatay, biyadihi, gacantiisa, qultum, waxaad dhahdeen, kamaa qaalat, sida ay dhehday banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil, liMuusa, Muuse ay ku dhaheen, oo waxay dhaheen: ijcal lanaa, anagana noo yeel, aalihan, mid la caabudo, kamaa lahum, siduu ugu sugnaaday ayaguba, aalihatun, yani ilaah ay caabudaan. Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa markuu Fircoon uu kala soo cararay, oo intaas dhan towxiidka ugu yeeraay, kheyrkii wanaag ugu yeeraay, Fircoon markuu kala soo cararay ba waxay ku dhaheen: Muusow, waxaad noo samaysaa ilaah aan caabudno. Macnaa Ilaahay waa yaqaan, Ilaahay kheyrkiisa asnaam waxaan caabudno noo yeel. Gaalada waxay lahaayeen ilaah kale, ilaah ay caabudaan, anagana ilaah aan caabudno noo yeel. Yacni asnaam iyo qurun iyo shirki waxaan la wadaajin Ilaahay, anagana mid noo yeeshid. Allahan aan la arkaynin oo aad leedahay tuuga iyo bar intaad naga dhaaftid, bal mid kale ka sokay maad noo samaysid. Marka nabiga calayhi salaatu salam waxay ku leeyihiin, ayagaba geed ay surtaan ay leeyihiin, rasuulka ilah, anagana geed aan surno, aan barakaysano maa noo samaysid. Marka hadday gaalnimo ka soo baxeen oo islaamka ay ku cusbanaayeen, laakiin nebiga wuu fahansiiyey. Allahu akbar. Muusan ku qaylinin, muusan canaaninin, gaal baatiin muusan dhihin, mushrikiin baatiin muusan dhihin. Nabiga si aayar ayuu ugu sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu caabudo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrka inuu weydiista ayaa la rabaa, laakiin geed iyo asnaam iyo bini aadan iyo wax la barbarakaysto waxba kuuma taraayaan. Alqaacidatu, qaacidada, alraabicatu ee afaraad, qaacidadeena afaraad. Qaacidadan waxay leedahay ana almushrikii zamaanina. Mualifkan wuxuu ka hadlayaa qaacidadan xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo dirayay mushrikiin baa joogtay, xilligiisana mushrikiin way joogtay. Bal xilligan hadda aan joogno dee mushrikiin waa la helayaa. Dadka dhan ma ogtahay mu'miniin maan Ilaahay ma wada caabudaan. Qofka isagoo gaal ah haddana gaalnimo waxaa u dheer mushriknimo. Hadda dadka gaalada ah ka soo qaad, dadka aan ku dhex noolnahay waa gaalo. Gaalnimada waxaa u dheer mushrignimo, oo cibaadada yay siiyaan, cibaadada iyo baryada iyo tuugmada yay siiyaan? Nabilaahi Ciise, sooma? Nabilaahi Ciise ayay tuugaan. Marka gaalnimadooda waxaa u dheer gaalnimada qofku Ilahay inuu ku gaaloobo, Ilahay uusan aaminsaneenba, waa gaalnimo. Haddana cibaadada markuu qof kale uu siiyo waxaa usii dheer mushriknimo usii dheer. Qofka marka asoo gaal ah mushrikna wuu noqon karaa, qofka asoo mu'min ahna mushrik wuu noqon karaa. Marka kama dhalinayso qofka inuu mushrik yahay inuu gaal yahay, kama dhalinayso. Laakiin hadduu mar gaal yahay mushrik wuu noqon ayuu yahay. Waxaan saasuu leeyahay waxay tahay, hadda tusaale ka soo qaad, qof baa tukanaya salaada, Ilaah darsiga u tukanaya. Markuu tukanayo baxooga wuxuu isgeliyey riyaa iyo istustus, xoogaa dad buu istustusnaya. Istustuskaas waa shirki, oo qofka waxaa raba inuu ikhlaas u tukado, Ilahay darsi inuu u tukado. Sadaqoo la baxaya, wuxuu leeyahay sadaqadan baxsa, hebelna Iska gad, madaxweynaha fadhiya, qof wasiira fadhiya, ama yacni sadaqo wuu la baxaya, laakiin sadaqadaasi uu la baxayo uma bixinayo sooma wasiirka. Haddii wasiirka darsi uu u bixi, gaalnimo weynay noqonay. Laakiin kan uu istustuskaasi wuxuu noqonaya waa shirkul asqar, waa shirkiga yar, diinka loogama baxo, qofka gaal ma noqonaya. Laakiin qofkan shirki yar ayuu ku dhacay, qofkaas waxaa leenahay shirkigu ku dhacay waa gaal? Maya, qofka isagoo mu'min ah shirki wuu ka dhici karaa, laakiin shirkigan yar gaalnimo ma gaarsiin, islaamnimo ugama baxaayo. Laakiin qofka gaal markuu yahay, cibaado uu sameynayo Ilaahay kheyrkiisa ayuuba caabudaya, waa mushrik weyn wey. Marka wuxuu leeyahay mushrikiinta xilliga nabiga joogtay iyo mushrikiinta hadda joogta waxaa gaalnimo badan kuwa hadda joogo. Oo maxaa yeelay, wuxuu leeyahay mushrikiinta xilliga nabiga joogtay Ilaahay markii oo dhib uu keeno oo musiibo ay imaato oo xaaladda yani beriga dhex ay gaarto oo meel yani ugu dambeysa ay gaarto, Ilaahay ayay yani baryi jireen. Asnaamtan intay ka tagaan Ilaahay toos u caabudi jireen. Laakiin mushrikiinta hadda xilligan joogto, xilli barwaaqo iyo xilli dhib markuu jira ay intaba waxay caabudaan Nabilaahi Ciise, intaba ducada waxay baryaan Nabilaahi Ciise. Markuu barwaaqaysan yahay wuxuu ku leeyahay Jesus, marka waxoogaa uu naxana ama bale ay qabsateen wuxuu leeyahay Jesus. Gaaladii horena markay xaalad ay qabsateen waxay leehi jireen Ilaahayow maanta na badbaadi, Ilaahu badbaadi ay dhihi jireen. Ilaahay keligiis ay caabudi jireen, asnaamta kale waaba inkiri jireen. Laakiin markii barwaaqo ay ku jiraan Ilaahay waxay la wadaajin jireen. Marka wuxuu leeyahay anna mushrikii zamaanina, zamankeena kan aan joogno mushrikiinta ah ayaa aqladu darnaasho badan shirkan xagga gaalnimada iyo wadaajinta min alawaliina, kuwa hore ayagaaba ka daranba, kuwaana daran. Wuxuu leeyahay lianna alawaliina, kuwa hore, yushrikuuna waxay la wadaajinayaan Allah subxaanahu wa tacaala fi rakhaa'i, xilliga barwaaqada. Xilliga barwaaqada Ilahay kheyrkiisa ay caabudayaan, cibaadada ay Ilaahay qof kale ugu darayaan. Laakiin wayukhlisuuna, waxay u gooni yeelayaan, fi shiddati, xilliga dhib markuu yimaado Ilahay keligiisay ayay baryayaan. Waxay leeyihiin Allaha weyn bal aan caabudno, kuwaan waa kuwa wax tari doono uma ekee, Allaha weyn oo kasii weyn bal aan caabudno, aan tuugno. Wa mushrikuu zamaanina, laakiin mushrikiinta zamankeena, shirkuhum wadaajintooda Ilaahay wax la wadaajiyaan daa'imun waa mid daa'ima joogto ah fi rakhaa'i, xilliga barwaaqada, iyo washiddati, xilliga dhibka lagu jiraba. Haddii Ilaahay khayr uu siino Jesus uu leeyahay, haddii Ilaahay uu keeno cadaab iyo maxaa dhihi jiray imtixaan uu keenan weli Jesus uu taagan yahay. Ilaahay maba yani marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ma aadayo. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: fa idaa goortii rakibuu ay fuulaan gaalada iyo mushrikiinta filfulki doomaha, markii doon ay fuulaan oo badda ay galaan oo badda ay ku socdaan oo baddiina ay qasanto oo hirkii uu soo kaco oo ay markaas yaqiiniyaan in la halaagsamaayo, dacwu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryaayaan, mukhlisiina ayagoo u gooni yeela, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada iyo baryada Ilaahay keligiisa. Waxay leeyihin bal Ilaahay aanu u jeesano. Falamaa goortii najaahu uu badbaaday Allah subxaanahu wa tacaala ila albari, bannaanka, markii doonta ay soo badbaado oo hirkii uu istaago oo bannaanka la keeno ay soo badbaadaan, idaa markii hum ayagu yushrikuuna ilahay wax la wadaajinaya, meeshaas kasii miisayaan. Badda markay ku jireen waxay dhaheen war asnaamta Laati walcuza waxba nooma taraan, Ilaahay keligiis bal aan u jeedsano. Ilaahay tuugayaan. Ilaahay baddii wuu dejiyey, doontii wuu soo badbaadiyey, bannaankii la keeno soo maa. Isla markii haddana waxay leeyihiin Jesus, meeshay kasii miirayaan. Idaa hum markiiba yushrikuuna ilahay wax la wadaajinaya, asnaamta iyo qurunkii iyo Nabilaahi Ciise ay caabudayaan. Marka mushrikiinta hore waa sidaas, ama kuwa hadda jooga zamankiisa iyo zamankanba ay joogaan, gaalada marna kuma karaysid haddaad si walbo dhib loo gaarsiiyo, si walbo dhib hadduu u yimaado, haddaad ku tiraahdo war heedhe Ciise Jesus intaad iska dhaaftid Ilaahay keligiisa kaala tuug barya, dhibkan waa lagaa dulqaadaa, maba aaminsanaba. Jesus unbaa, Ciise maba lagu kari karo. Marka firikhaa haddii dhib uu ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala ma tuugo, haddii barwaaqo uu ku jirana Ilaahay ma tuugo. Marka gaalnimada iyo mushrignimada way kala daran tahay, dhammaantood waa ahlu naar, Ilaahay agtiisa wax kala roomalaan, kaasna waa gaal, kan waa gaal. Laakiin gaalnimada naftarkeeda kala fiican sooma, adaa kala fiican gaalnimada naftarkeedaba, ama yacni kala fiican waxaan ka wadaa tusaale ahaan gaalada xilli Nabiga sal Allahu alay wasalam joogtay, nabigu way la dagaalami jireen sooma, dagaalay kula jireen.
Waxyaalaha laga soo guuriyay dadkaas waxaa ka mid ahaa beenta way necbanaayeen, ayagoo gaalo ah beenta way necbanaayeen, iyo qofka in lagu been abuurto. Sufyaan wuxuu ahaa kan ugu daran cadaabad nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sufyaan mar intuu baxay ayuu boqor ayuu u tagay nabiga, asaga heshiisaa ka dhexeeyay, heshiis baa la wada galay. Waa heshiiskii 10-ka sana oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aaday Maka cumratulqadaa oo ay usoo diideen oo heshiis lasoo wada galay 10 sana in aan la dagaalamin. Sufyaan xilligaas gaal buu ahaa, gadaal uu kasoo islaami doonaa. Wuu baxay, nin boqor u tagay. Boqorkiiba marka waxbuu u sheeg sheegaya, way wada hadleen, waxay ku dhaheen ninkan ka waran. Boqorkii markuu nin aqli badan uu ahay, Sufyaan wuxuu weydiiyey, bal ka waran Muxamed, muxuu idin amrayaa? Wuxuu yidhi wuxuuna amrayaa dulmiga la iska dhaafo, xaqdarra la iska dhaafo, Ilaahay kaligiis la caabudo, qaraabada la xiriiriyo, wanaag, waxa dhan uuna amraya. Markaasaa wuxuu ku dhahay bal ka waranba dhaqankiisa, heshiiska idin dhexmaray, wax soo aragtaa? Wuxuu dhahay waa nin fiican oo dee haddee heshiis baana dhexmaray oo waa nin fiican, nebiguu ammaanay. Sufyaan markaas wuxuu leeyahay haddii aanan ka baqaynin dadka la joogay gaalada ah inay been iga guuriyaan oo taariikhda ii gasho, wuxuu leeyahay Maxamed maalinkaas oo ku been abuuran lahaa. Adi bal ka waran qof cadow isku tihiin oo reerkiina qaar laayay oo dagaal idin dhexmaray oo xoogo heshiiseen, qof hadduu ku yidhaha ka waran hebel aa isdagaasheen ka waran, waana isku dhaarsantihiin, waxaa laga yaabaa inaad been ashayd, waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan, been inaad ku been abuurato. Sufyaan xilligaasi beenta yacni uguma tagin iimaan iyo rumeyn Ilaah uu rumaysan yahay, laakiin wuxuu ugu tagay, wuxuu yidhi haddii aanan ka baqaynin in been la igu guuriyo, waayo taariikhda ugale, taariikhda ugale, hebel hadduu been sheego taariikhda ugale. Asigoo gaal ah wuxuu ka xishooday been in laga guuriyo. Maanta meeqa muslimiina been sheegto? Qofkii asagoo aan la qasbin oo haddana waxba aan lagu qori aan lagu haynin oo aan la qasbaynin, wuxuu leeyahay maantana waxaa laga yaaba been inuu kuu sheego. Yacni qofkaasna asigoo gaal ah beentuu ka xishoonayo. Qof maanta qof mumin inuu khiyaano sameeyo, dulmi inuu sameeyo, wax walba inuu sameeya laga yaabaa. Marka gaalada hadda maanta joogtaa u imaana, gaalada maanta joogta haddii la weydiiyo gaaladan iyo gaaladii hore, gaal waa un gaal, waxba isma dhaamo. Laakiin markii la fiiriyo dadnimada dhanka islaamka, markii meel iska dhigay qaabka dadnimada markii la fiiriyo, gaalnimadii horaa dadnimo fiicnaa. Xitaa qofkan nabiga calayhi salaatu wasalam markii la soo diray, markii lagu yiri nabiga waa saaxir, waa majnuun, waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan, markay imaadaan nabiga ay dhegaystaan, way garan jireen sheegaya inuusan sixir hadal, saaxir hadalkiisa inuusan ahayn, majnuun hadalkiisa inuusan ahayn. Oo wax marka uu dhegaysto qofkan wuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay walle kan waa xaq Ilaahay soo dejiye, wuu rumaynayaa. Isagoo gaal ah haddana markii bahasha loo bandhigo rumaynaya. Laakiin maanta waxaa laga wax walba haddaad u sheegto inuusan kaa yeelin, uu ku yidhaha maya, Jesus unbaa jiro, inuusan waxba kaa qaadan baa laga yaabaa. Marka dadka xilligaas jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam, mushrikiinta ayaa wuxuu leeyahay marka ayagaaba gaalnimadooda, gaal waa un gaal, mushrik waa un mushrik. Ilaahay mar walba qofka hadduu wax uu la wadaajiyo marna ma badbaadayo. Laakiin mararka qaar gaaladaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala marbay daacad u ahaayeen oo cibaada ay ula qasdi jireen oo keligiis ay tuugi jireen ayuu leeyahay. Kitaabkeen meesha uu ku dhammaaday, wallahu aclam, wsala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.